Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Hadahan oo kale aan idiin soo gudbinno. Barnaamijkeenna qodobada aynu ku eegi doonno waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka socda Karabakh, ciidamada Azarbajaan oo xalay ilaa saakay la wareegay deegaano iyo tuulooyin hor leh, sidoo kalena qabsaday hub fara badan oo ay lahaayeen ciidanka Armeniya. Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Masar oo sii hurunaysa xiisadda ka dhexaysa Turkiga, Gariiga iyo Qubrus, iyo dowladda Turkiga oo muddo kordhin u samaysay markabkeedii Oruç Reis ee sahminta gaaska ka waday qaybo ka mid a badda Mediterraneanka. Barnaamijka ayaan macluumaad faahfaahsan oo arrintan ku saabsan idinkugu soo gudbin doonaa. FBI da Maraykankana waxa ay sheegtay in Ruushka ay hayaan xogta codbixiyaasha Maraykanka. Xogta ku saabsan heshiis nuclear ah oo Ruushka iyo Maraykanka ay isla gaareen. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Aynu ku bilownay dagaalka u dhexeeya ciidamada Armeniya iyo Azerbaijan, kaa oo ka soconaya Karabakh. Dagaalada ayaa waxaa lagu soo waramayaa in saacadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan xalay ilaa iyo saakay, ay ahaayeen kuwo aada u culus. Ciidamada Azerbaijan ayaa duulaano xoogan sii qaaday kadib markii ay isku dayeen ciidanka Armeniyaanka in ay soo duqeeyaan furimaha hore ee ciidanka ay ku sugan yihiin, waxaana taas ay keentay in dhowr tuulo oo hor leh ciidamada Azerbaijan ay la wareegaan, ciidamada Armeniyaankana laga saaro. Sidoo kalena ciidanka Azerbaijan ayaa dagaalkii xalay ilaa saakay ku qabsaday 10 ka mid a gaadiidka dagaalka oo lix ay yihiin taangiyo, iyo sidoo kale waxay qabsadeen dhowr madfac oo kuwa goobta ah. Afhayeen u hadlay ciidamada militariga Azerbaijan waxa uu sheegay in weli dagaalka ay ku gacan sareeyaan, sidoo kalena ay eryayaan inta ciidamada Armeniyaanka laga saarayo guud ahaan gobolka Karabakh. Dagaalka oo hadda wejiyadiisii cusbaalo soo baxay ayaa u muuqda kuwo Armeniyaanka qudhoodu isku dayaya in ay soo rogaal celiyaan, walow ciidamada Azerbaijan oo difaacyo adag samaystay, sidoo kalena ciidamadoodii ugu dambeeyey soo dhigaya furmaha dagaalka, ay suuro gelinayso in ay la wareegaan meelo hor leh, ciidamaduna ay dib u riixaan. Khasaare dhimasho aad u badan ayaa soo gaaray ciidamada Armeniya, inkastoo tirada saxda ah aan la shaacin. Hase ahaatee satarleydka ayaa muujinaya waxyeelada halkaasi kasoo gaartay ciidamada Armeniya. Dhanka kalena waxaa lagu wadaa in Jimcaha wadahadal toosa ay yeeshaan kuna yeeshaan Washington dowladaha Armeniya iyo Azerbaijan, si markan Washington bal dhankeeda isugu daydo in ay dhexdhexaadiso labada dhinac, xabad joojinna la sameeyo si loo kala qaato meedadka maxaabiistana la iskuga celiyo. Dowladda Ruushka oo iyadu wadahadalkan laba jeer ku fashilantay ayaa u muuqata in ay hubeynayso ciidamada Armeniya, taasina waxa ay sii dhalisay tuhunka ay qabaan Turkiga iyo Azerbaijan, maadaama Turkiga uu dalbaday in arrintan si rasmi ah looga wada fadhiisto. Dowladda Turkiga ayaa si buuxda u taageersan Azerbaijan, iyada oo tilmaantay in Azerbaijan ay difaacanayso dhulkeeda, Armeniyaankana laga saari doono Karabakh. Wararka iyo warbixinada ku saabsan dagaalada Karabakh xilli walba ay wax soo kordhaan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Markana dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay kordhinayso howlgalkeeda saaminta gaaska ee bariga Mediterraneanka, iyadoo dowladdu Carabka ay ku adkaysay inaanay weligood ka tanaasuli doonin xuquuqdooda gobolka, halka madaxweynaha Masarna Al-Siisi uu sii horinayo xiisadda u dhexaysa Griiga, Turkiga iyo Qubrus. Ciidanka badda ee Turkiga ayaa waxa ay sheegeen in markabka Oruç Reis oo qorshahu ahaa in hawshiisa uu dhammaysto Khamiista maanta ah uu sii wadi doono shaqadiisa badda ilaa 27-ka bishan. Qiyaastii 10 maalmood ka hor iyo kadib guuldaradii Gariiga inay ku dhawaaqdo dhaqdhaqaaqyo military oo bariga Mediterraneanka ah, Ankara ayaa markan sii xoojinaysa howlgalladeeda, iyadoo lala kaashanayo go'aanka lagu kordhinayo howlgalka markabka sahminta ee Turkiga. Madaxweyne ku-xigeenka Turkiga Fu'aad Agtay ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey in dalkiisa uusan cidna u dhiibi doonin hal taako oo ka mid ah dhulkeeda ama dhibic ka mid ah dhulbadeedka. Waraysi uu siiyey telefishinka CNN Turk Arbacadii shalay waxa uu sheegay in dalkiisa uu leeyahay shalaf qaaradeed u gaar ah oo ku yaal badda Mediterraneanka oo ay sahmin ka wadaan, wuxuuna intaasi ku daray in ay cidna uga baahneen ogolaansho ah inay sii wadi doonaan qodista iyo baaritaanka ay ka wadaan badda Mediterraneanka iyo in kale. Turkiga ma siin doono hal taako oo ka mid ah dhulkiisa ama dhibic ka mid ah dhulbadeedka cidna, ma aha oo keliya Griiga, gaar ahaan marka la eego xuquuqda jiilalka soo socda, maadaama aanu cidna dhiibayn wax kasta oo ay ku kacayso.
Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo mas-uuliyiin kaleba waxa ay si isdabajooga carabka ugu adkeeyeen in dalkooda uusan ka tanaasuli doonin xuquuqda bariga Mediterraneanka, waxayna carabka ku adkeeyeen baahida loo qabo in si cadaalad ah loo wadaago kheyraadka dabiiciga ah ee gobolkan. Dhanka kalena, madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa wadahadal ula yeeshay ra-iisul wasaaraha Griiga iyo sidoo kale madaxweynaha Qubrus. Waxa uu sheegay baahida loo qabo in laga jawaabo wax uu ku tilmaamay siyaasadaha daandaansiga ah ee wax u dhimaya xasiloonida, isagoo taa kala jeeda Turkiga. Ra-iisul wasaaraha Griiga ayaa cambaareeyey waxa uu ugu yeedhay dhalanteedka Turkiga, isaga oo sheegay in xiriirka saddex geesoodka ah ee u dhexeeya Qubrus, Masar iyo Gariigana uusan ahayn mid lagu wajahayo waddan kasta, laakiin looga gol leeyahay in lagu gaaro nabad iyo xasilooni ka dhalata bariga Mediterraneanka. Afhayeen u hadlay madaxtooyada Masar ayaa isna sheegay shir madaxeedka saddex geesoodka ah in uu adkeeyey baahida loo qabo in lasii wado hirgelinta mashaariicda wadajirka ah ee qaabdhismeedka iskaashiga saddex geesoodka ah iyo in wax laga qabto caqabadaha ka jira gobolada bariga Mediterraneanka iyo Bariga Dhexe. Dhanka kalena, xogayaha guud ee NATO ayaa isna waxa uu sheegay in habka lagu yareynayo xiisada u dhexeysa Turkiga iyo Gariiga ay tahay inuu aasaas u noqdo xalinta wixii dhibaato ama khilaafaad ah ee ka jira bariga badda Mediterraneanka, isagoo tilmaamay in labada dhinac ay ku heshiiyeen farsamo lagu yareynayo khataraha ka imaan kara isku dhac military si xaaladdu aysan faraha uga bixin. Xogayaha ayaa sidoo kale shir jaraa'id oo uu qabtay waxa uu sheegay in Gariiga iyo Turkiga ay yihiin xulafo muhiim u ah gaashaanbuurta NATO, islamarkaana ay tahay in xiisadda la yareeyo oo laga hortago wixii suuragal ah ee ka dhex dhici kara xulafada. Weli barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaanee, markana saraakiisha ammaanka qaranka Maraykanka ayaa waxa ay ku warameen in Iiraan ay mas-uul ka ahayd iimeelo hanjabaad ah oo loo diray codbixiyaasha xisbiga Dimuqraadiga. Iimeelada ayaa waxa ay u muuqanayeen inay ka yimaadeen kooxaha midigta fog ee gacansaarka la leh Trump, waxaana loogu talagalay in deganaansho la-aan lagu horseedo. Agaasimaha guud ee sirdoonka qaranka Maraykanka ayaa sidaasi sheegay. Agaasime John ayaa sidoo kale tilmaamay in saraakiisha Maraykanka ay ogaadeen in Iiraan iyo Ruushka ay heleen qayb ka mid ah xogta diiwaanka codbixinta. Arrinta ayaa waxa ay imaanaysaa iyadoo 13 maalmood un ay ka harsan tahay doorashada madaxtinimo ee Maraykanka. Xogtan sirdoonka ee aan caadiga ahayn ee la shaaciyey iyadoo doorashada ay sidaasi u soo dhowdahay ayaa waxaa loo arkaa inay caddeen u tahay walaaca dowladdu ay ka qabto in codbixinta lasoo farageliyo iyo olole marin habaabin ah oo ay baahiyaan kooxo shisheeye. Agaasimaha ayaa sidoo kale sheegay in iimeylada khiyaanada ah ee Iiraan loo saariyo in ay soo direen kooxda Proud Boys si loogu hanjabo codbixiyaasha, loona dhiirigeliyo deganaansho la-aan iyo in khasaare la geysto. Waxa uu intaasi ku daray in xogta codbixiyaha ay suuragal tahay in loo isticmaalo in la isku dayo xog been ah loo gudbiyo codbixiyaasha diiwaangashan, taasi oo ay rajeynayaan inay horseedo wareer iyo qalalaase, sidoo kalena ay waxyeeleeyaan kalsoonida aad ku qabtaan dimuqraadiyadda Maraykanka, ayuu yidhi. Agaasimaha ayaa sheegay in saraakiishu aanay falal noocaasi oo kale ah ka arag Ruushka, hase yeeshee ay ka warhayaan inay hayaan qayb ka mid a xogta codbixiyayaasha. Gobollo badan oo Maraykanka ka tirsan, xogta codbixinta ayaa waxaa lagu heli karaa in la codsado oo keliya, walow gobol kasta uu leeyahay shuruudo u gaar ah oo lagu xidho cidda codsan karta xogta codbixiyaha, xogta la heli karo iyo sida xogtaasi loo isticmaali karaba, sida ay sheegayso hay-adda qaran ee sharci dejinta gobolka. Haddii aad heshid email hanjabaad ah ama xog been ah ku siinaya, hawalwelin hana faafin, ayuu yidhi agaasimaha, isagoo tallaabooyinka lagu doonayo in lagu farageliyo codbixiyaasha Maraykanku ku tilmaamay isku dayo loo caalwaayay oo ay wadaan cadow quus taagan. Agaasimaha FBI-da ayaa ugu dambeyn sheegay in hanaanka doorashada ee Maraykanka uu weli yahay mid ammaan ah oo adag. Waa inaad kalsooni ku qabtaan in codkaaga uusan hallaabin, ayuu yidhi Mr Wray. Saraakiisha ayaanan bixin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan sida xogta codbixiyaasha lagu helay ama waxa ay suuragal tahay in Ruushka uu ku sameeyo xogta. Hay-adda sirdoonka ee Maraykanka ayaa waxa ay 2016-kii ogaadeen in kooxo kombyuutarada jabsada oo uu Kremlinka taageerayay ay ka dambeeyeen dadaal lagu liidayay tartanka madaxtinimada ee Hillary Clinton, iyagoo isticmaalayay weerar ka dhana internetka iyo warar been abuur ah oo lagu shaaciyey baraha bulshada ay ku wada xiriirto.
Iiraan ayaanay u suura gelin inay si guul ah gudaha ugu gasho hanaanka Maraykanka. Iimeylada laga hadlayo ayaa waxaa loo diray codbixiyaal u diiwaangashan xisbiga Dimuqraadiga oo ku kala sugan dhowr gobol oo ku jiro gobolka lagu hardamo ee Florida, waxaana loogu baaqay in ay u codeeyaan Mr Trump ama iska jir waxii kuga dhaca, ayaa la yidhi. Maalinta doorashada waa inaad u codeysaa Trump ama waynu ku beegsan doonnaa, ayay iimeyladu qorayeen, sida ay ku warramayaan warbaahinta Maraykanka. Taageeradaada u weeci xisbiga Jamhuuriga si aan u ogaano inaad heshay fariintayada oo misna aad adeecday. Ilaa Arbacadii, in ka badan 40 milyan oo Amerikaan ah ayaa codadkooda xilli hore ka dhiibtay doorashada madaxtinimo ee ay ku hardamayaan Mr Trump iyo musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee Joe Biden. Markana macluumaadka ku saabsan heshiiska nukliyeerka ee la sheegay Ruushka iyo Maraykanka inay isla gaareen. Waxaa jira rajo ah in heshiiskii u dambeeyey ee hubka nukliyeerka ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Ruushka la kordhin karo, kadib markii Washington ay sheegtay inay doonayso in si dhaqso leh u dhammaystirto heshiiska. Heshiiskan oo la saxiixay sanadii 2010-kii ayaa xadidaya tirada madaxyada qaadaya nukliyeerka, balse mustaqbalka wuxuu galay khatar iyadoo ay jiraan xiisado u dhexeeya labada dal oo ku saabsan xakameynta hubka iyo arrimo kale. Bilooyin wadahadal ah ayaa hadda u muuqda in horumar la gaaray. Bayaan ka soo baxay dowladda Ruushka Talaadadii ayaa lagu sheegay in Ruushka uu soo jeedinayo in la kordhiyo heshiiska, kaas oo wakhtigiisu ku egyahay bishii Febraayo ee sanadka soo socda. Maraykanka ayaa horey u diiday wax kordhin kasta ah. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa soo dhoweysay dalabka cusub, iyadoo sheegtay in ay ku qanacsan tahay rabitaanka Ruushka ee ah in uu horumar ka sameeyo arrinta xakameynta hubka nukliyeerka. Maraykanka wuxuu diyaar u yahay in uu si deg deg ah ula kulmo mas-uuliyiinta Ruushka si loo dhammaystiro heshiiska la xaqiijin karo, ayay tiri haweeneyda afhayeenka ka ah wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka oo lagu magacaabo Morgan Ortagus. Sida saxda ah ee dhinac walba u xaqiijin karo in kaydka madaxyada nukliyeerka aan la kordhin ayaa weli ah caqabad taagan. Haddii aanu jirin heshiiskan, khubaradu waxa ay sheegayaan in labada dhinac ay ku dhiiran karaan arrimo khatar keeni kara oo la xiriira hubka nukliyeerka. Sanadii hore, Maraykanku wuxuu si rasmi ah uga baxay heshiis kale oo muhiim ahaa oo nukliyeer ah oo lala galay Ruushka, kaasi oo mamnuucaya gantaalada ridada dheer. Washington iyo militariga isbahaysiga NATO ayaa Ruushka ku eedeynaya jebinta qodobo ka mid ah heshiiskii, balse Ruushka ayaa beeniyey eedeyntaasi, iyagoo sheegaya in heshiisku uu ahaa mid rasmi ahaan u burburay. Heshiiskan nukliyeerka ayaa markaa wuxuu noqday heshiiska keliya ee haray ee la xiriira xakameynta hubka nukliyeerka una dhexeeya Washington iyo Moscow. Daawadayaal, inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Haddaba daawade, waxaad ka soo aragti dhiiban kartaa qodobada kale ah dagaalada ka socda Karabaaq iyo guulaha ay gaaraysa Azerbaijan, iyo sidoo kale go-aanka Turkiga uu muddada ugu kordhinayo sahminta uu ka wado badda Mediterraneanka. Guud ahaan barnaamijka falanqeynta xogta caalamkana waa naga intaa.